Runtii waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay ee hay-adda cilmi baarista DAAD ay timaado Puntland. Dabcan wax badan baan ka ogaan doonaa DAAD iyo waxyaalaha ay qabata iyo daraasaadka ay samaysay iyo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika iyo taariikhdeeda, insha Allah. Waxaa jiri doona macluumad dheeriya inooga sheekeyn doona haddii la yiraahdo. Haddaan kusoo laabto mawduuca maanta halkan runtii loo fadhiyo, runtii waa topic aada u culus, education for society, bulsho aqoonta loogu talagalay bulshada iyo isbeddelka ay ku leedahay mustaqbalka Soomaaliya. Runtii arrinka waxaan rajaynayaa aqoon-yahanada paneliska iyo DAAD daraasaadka ay sameeyeen in horta noo soo bandhigaan baan rajaynaya ilaah idinkii. Waana waxaan isleeyahay topic aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaana rajaynayaa weliba aqoon-yahano badan baan ka fadhiya, dhaqankii baa fadhiya, culimaadiinkii baa joogta, ardadii baa joogta, bal in ayaguna ra'yigooda ka dhiibtaan. Oo intaan ka baranay DAAD waxaan ku naqaanay inay la tacaamusho micnaha doodahan, isla markaan hadhow documentiya laga sameeyo lana soo bandhigo. Hadda buugta arkaysaan waa daraasaad laga sameeyey Muqdisho, intaasoo qof aqoon-yahan isugu yimi waddan gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka u dambeysana waa lasoo bandhigay si markaa looga faa'iidaysto. Waxaan rabaa duaa la yidhaahdo arrin ku saabsan waxbarashada iyo mustaqbalka ay keeni karto. Waxaan rajaynayaa paneliska iyo aqoon-yahanada ka dambeeya ee naga dambeeya duaa la yidhaahdo inay naga shaafiyaan dhowr su-aalood aan qabo aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay. Midda koowaad waxa weeyaan, haddaan fiirino taariikhda, haddaan fiirino 1960kii, lixdameydii, dowladda Soomaaliya budgetka ay ku bixin jirtay wuxuu ahaa 7.5 percentage. Dhaqaalaha markaa la haysto GDP-geeda 7.5 bay ku bixin jirtay, macnaa aad buu u yaraa marka loo fiiriyo Kenya oo ahayd 12 iyo Tanzania oo 18 isla xilligaas. Kacaankii baa dhashay, awood buu saaray, runtii juhdi badan buu ku bixiyey. Ilaa 21,000 arday ah buu wuxuu ka dhigay 271,000 oo arday ah in micnaa enrollment la sameeyo. Laakiin problem ku jira wuxuu ahaa sustainable ma ahayn. Isla 77-kii waa garanaysaa dagaaladii dhacay. 77-kii wixii ka dambeeyana waddankii dib u istaagay. Waxa kow istaagay waxaa ka mid ahaa waxbarashadii, iyadoo iskuuladii la aadayo, jaamacadii ay furan yahay, laakiin waxaa baaba'ay tayadii ahayd. Arrinka marka u baahan in laga jawaabo waxay tahay waxbarasho. Iskuuladii waa la aadaa, jaamacadu waa ka badan yihiin. Had markaa fiirso jaamacadaha Soomaaliya ka dhisan, 140% ku dhawaad wey. Haddaan la fiirsan micnaha tusaale oo kale Sacuudi Carabiya oo kale waa 30 milyan, waa 32 jaamacadood wey. Annaguna waxaan dhanaa micnaha hadda 140 jaamacadood. Marka tayadii jaamacadaha la kordhiyey maxay soo kordhiyeen? Arrimaha u baahan in laga jawaabo taas weeye. Tan kale u baahan ayadana ka jawaabna waa maxay contextiga waxbarashada? Haddaad fiirsaan hadda manhaj walba oo caalamka problem kasta ay xalliyaan. Tusaale haddaan soo qaadano meesha qaybta la yiraahdo, haddaan soo qaadano qaybta la yiraahdo, maxay ahayto, Singapore oo kale, problem waxay qabatay Asia ku dhex taallay, dadkeedu waa liiteen, isticmaarkii baa ka tegay, dhaqaale maysan haysan, dagaal sokeyn halis bay ugu jireen. Maleesiyaan baa joogay, Hindiyaan baa joogay, Chinese baa joogay, faqri bay ahaayeen. Waxa kaliya ku badbaadi kara waxbarashay ahaayeen. Laakiin waxbarashadii ku badbaadi kara maxay ahaayeen? Waxay marka ku talagaleen inay sameeyaan waxbarasho wadata industry. Saalaaligan waxbarashadeedu ma ahayn keliya buug iyo ma ahayn micnaad wax la xafida ma ahayn, industryga bay awoodda saareen. Saalaaligeed waxbarashada u baahan nahay annagu maxay tahay? Chinaha markaa fiirisay, markay qaadanayeen barnaamijkan micnaha waxbarashada, istaraatiijiyadda ay qaateen ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa hal shay buu ahaa: inaan mar dambe technology aan looga hormarin. Raalli ahaada. Sababta waxaa keenta waa maxay? Haddaa fiirisaan 1850 iyo xoogaagii, Shiinaha ilaa hadda way ka sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan 100kii sano ihaanada adduunka kama aysan dhicin in waddan loo yimaado oo la yidhahdo micnaha waxaa gadanaysaan, waa garanaysaan opium warka, dagaalkan waxaa gadanaysaan, waxaa la yidhahda micnaha drugs baa gadanaysaan, haddaad diidaan waa idin weeraraynaa, oo lagu qasbay inay drugs qaataan oo opiumtii markii dadkooda ku baabeenay dagaalan is yidhaahdeen. Waa garanaysa wixii ku dhacay. Ingiriiskii baa weeraray, iyagii baa la baabi'iyey, heshiis baa lala galay. Heshiis lala galay muxuu ahaa? Dhammaan ilaa lix dekadood in la furo, drugska la gubay waa in la raaligeliyo, waa in loo furaa dadkooda inay drugska qaadan karaan.
Waa in qof isticmaara ama Ingiriisa ama dee Faransiis ah waa in totally mamnuuc ka yahay, inaan sharciga saari karin. Waa in loo fasaxa Christianityga ina wax kasta ihaanaan. Ilaa hadda way ku andacoodeen. Istaraatiijiyadda marka ay qaateen muxuu waxbarashada inaysan mar damba dhicin in micnaha de qaybta sayniska looga hormaro. Doodii ugu dambaysa iyadoo maqlayseen markii Trump haysteen, hadalkay ku andacoodeen muxuu ahaa? Shiinuhu mar damba ma dhici doonto 100kii sano ihaanada. Mina waa maxay? Waddanku markuu dhibaato haysto, waxbarashada wuxuu waafajiyaa dhibaatada xilligiisa. Waxaase la yaab leh, haddaad fiir sidoo kale waxaa dhici karta iskuulladeenna Soomaaliya waddan burbura weeyaan, civil education, for example, qofki ma dareemayo lahaansho waddan, ma dareemayo waxbarashada ay kama muuqato. Waxaa laga yaabaa qofki iskuul buu galay, dhowr maaduu qaado, wuu ka bixi, halka markuu tagana uu agaasimo noqdana ama uu jago meel ka qabtana, meel qabyaaladii uu ku noqon. Wax isweydiin marka, waxbarashadii maxay u siyaadisay? Marka waxaa meesha ka muuqata runtii in iyada laftigeeda la xadido. Waxaan ka doonaya inaad doon yidhahdo paneliska inay ka jawaabaan su'aalaha ah: waxbarashadii lasoo qaadanaya hadda maxay soo siyaadisay? Haddii la yidhahdo dhaqaale, haddii la yidhahdo micnaha arrin siyaasadeedba. Burburka dhaqaalaha kale waxaa ka mid ah, haddaa fiirsaan hadda dhowrka sano ugu dambeysay darasada laga sameeyey 2011kii iyo 2022kii, badeecada Soomaaliya ka soo qaad hadda ee kas dibadda naga soo gasha annaga, yani xoolahan dhoofino, wax lacagtana soo gasha annagu waa less than $100 milyan wey. Annaguna Dubay inta keliya aan geyno, aan ka soo gadano, $1 billion wey. 100 milyan baa naga soo gasha, 1 billionna waan geynay. Waana Dubay keliya iyo Turki ku jirna oo Hindiya ku jirna oo China ku jirna. Saa laabda maxay keenaysaa? Dhaqaale inuu burburo, inuu lacagta inuu baabaado, inuu faqri laga bixi waayo. Waxaana keenaya waddankan wuxuu u baahan yahay industry. Haddaan industry la helinna, waxay noqonaysaa burburka baajicin jirna. Lama heli karo industryna iyadoo energyga loo gudbin. Waxbarashadii marka way ka maqan tahay waxyaalahan ku badbaadi lahayn, haddii beerihii, xoolihii, warshadihii. Saa laaliga iyada waxaan u baahannahay educationkan u baahannahay ay samayn karaan transformationka muxuu yahay? Maxayse jaamacadu ugu jawaabi waayeen? Anoon ku dheeraanayn, aad iyo aad baa mahadsantihiin su-aalahaas.